Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka subaxnimo oo waqtiyadan oo kale aad ka dhegeysataan Saadaq Online TV. Qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalidan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markan wajahaya culays kale oo weyn kadib markii mucaaradku ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalka beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya, doorka ee dhulka danta guud iyo sidoo kale culayska uu ku hayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixin aan ka diyaariyey ayaa muuqaalkeeda kugu soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo si deg deg u hirgelisay nidaamka ETM kadib markii go'aankii hore. Warbixin cusub oo soo koobaysa arrintaasi ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Dowladda Moroccan waxay ku dhawaaqday in dowladda dhexe ee Soomaaliya taageero weyn ay u muujinayso kadib markii dhowaan ay uga codaysay dalka Algeria. Kulan ka dhacay dalka Morocco oo dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Morocco. Iyo ururka JSP oo soo gabagabeeyey tartankii doorashada. Liis la yaab leh ayaa soo baxay kadib markii ay kasoo muuqdeen shaqaalihii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo xubno xilal ka haya dowladda. Haddaba maxaa ku qoran cutubka 9aad ee xeerka doorashada? Haddaba muxuu yahay qodobka mamnuucaya ee sargaal dowladeed oo xil haya iyo sidoo kale iyo shaqaalaba inay ka mid noqdaan xubnaha tartamaya? Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijka ayaan idila wadaagi doonaa. Ilaag saar muuqaalka oo sheergariya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka Nofembar sanada 2025-ta. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culays, waxaana mar kale cirka isku shareeray xiisadda siyaasadeed ee dalka ka aloosan. Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka iyo beesha caalamka ayaana mar kale u muuqanaya in laisku awood sheeganayo, iyadoo arrimaha dhulka si gaar ah ay u dhaliyeen caro iyo kala qaybsanaan aad u weyn. Wararka aan helayna ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo dagaal siyaasadeed oo cusub, kaas oo kaga imaanaya hogaamiyaasha mucaaradka oo isaga uu baheystay, kuwaas oo si adag uga horyimiday ee qorshihiisa dib u habeynta arrimaha iyo iyaga doonayaan in lagala heshiiyo. Xubnaha beesha caalamka oo markaasi soo jeediyey dhaliilo ku saabsan maamulka geedi socodka doorashada, gaar ahaan arrimaha la xiriira hufnaanta wada shaqeynta dowladda iyo sidoo kale maqnaashiyaha maamulada. Mucaaradku waxay sheegeen in dowladdu markaasi ku socoto wadadii dib u celinta dalka, iyagoo markaasi ku adkaystay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku koobay talada dalka, islamarkaana uu abuurayay kala qaybinta siyaasadeed oo khatar dalka ku ah. Sidoo kale arrimaha dhulka ayaa weji cusub yeeshay kadib markii taliyaashii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in dhulkii laga xoogay. Khilaafka dhulka Muqdisho iyo sidoo kale ayaa noqday midi laba af leh kadib markii uu dib usoo labakacleeyey duminta dhulka dowladda. Mas-uuliyiin sare oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, kuwaas ayaa si cad uga horyimiday qorshaha dhulka. Eedeymo la xiriira arrimahaas ayaa loo jeediyey dowladda dhexe ee gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si aanan markaasi waafaqsanayn dhulkaas ayaa loo maareynaya, ayaa lagu yiri. Arrimaha dhulka ayaa hadda noqday qodob ay mucaaradka ka dhigeen hub siyaasadeed, ayagoo adeegsanaya kuna eedeynaya Villa Soomaaliya inay ku kacday maamul aan yacni waa inay ku kacday maamul iyo ku tagrifal, waa sida hadalka loo dhigay. Mas-uuliyiin badan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ka horyimiday, waana markii ugu horreysay tan iyo markii doorashadiisa ay qabteen xibnihii xataa horey ula joogay. Wararka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in tiro ka mid ah xildhibaanada ee federaalk Soomaaliya ayaa diyaariyey bayaan Villa Soomaaliya lagu cadaadinayo. Xiisadda cusub ayaa horseedi karto isbeddel ballaaran oo ku yimaada safka dowladda in mucaaradku ay u midoobaan qorshahan mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku jira xaaladii ugu adkay tan iyo markii dib loo soo doortay xilka ee mucaarad adag ayaana beesha caalamka oo kala kulmaya, lamana oga sida ay Villa Soomaaliya uga jawaabi doonto qorshahan iyo culeysyadan adag ee soo wajahay. Wixii kusoo kordha waan idiin kusoo gudbin doonaa muuqaalada xiga. Dowladda dhexe ee Soomaaliya meelaha qaar haddii ay ku fashilantay, meelaha qaarna waa ay ku guuleysatay ayaa la leeyahay marka la eego dhaqangelinta adeegyada muhiimka u ah bulshada. Adeega ETM oo ah adeeg ee daba socda adeega e-visa, horeyna dowladda Soomaaliya ay dagaal adag ugala kulantay, ayaa hadda hirgelisay adeega cusub, kaasoo ka adag adeegii hore e-visa, waxaana uu muujinayaa in isbedelo waaweyn uu dhacay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u hirgelisay nidaamkan cusub ee Electronic Travel ee loo soo gaabiyo ETM, kaas oo si buuxda u xakameyn doona socdaalka rakaabka ka duulaya ama u socda Soomaaliya. Nidaamkan oo markaasi shirkadaha duulimaadyada ku amraya inaysan soo qaadi karin qof aanan haysanin ogolaashiyaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale nidaamkii e-visa oo dhowaan la dhaqangeliyey guud ahaanba. Nidaamkan ayaa si toos ah ugu xirnaan doona nidaamka duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha iyo nidaamka xog isdhaafsiga.
Ee rakaabka ee loo soo gaabiyo EBI iyo sidoo kale ENR. Marka nidaamkan la howlgeliya, waxaa waajib noqonaysa in rakaab kasta oo ku socda garoomada dalka ogolaashiyo uu ka helo nidaamka ETM ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. ETA-da ayaa siinaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya awood ballaaran oo la xiriirta socdaalka, oo ay ka mid yihiin magaca rakaabka, taariikhda dhalashada, faahfaahinta baasaboorka iyo taariikhda safarka ee visa hore iyo kan faahfaahin tikidka iyo goobta markaasi uu ku socdo rakaabkaasi. Nidaamkan sida muuqata waa uu kasii adag yahay midka haatan ay ka cabanayaan ama ay ka cabaadayaan dhinacyada qaar ee e-visa, kaasoo qasab ka dhigaya qof kasta oo wata baasaboor shisheeye ee ka degaya garoomada dalka sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe inuu jarto ay tahay muhiim. Arrintan ayaa si toosa u saameyn doonta shirkadaha duulimaadyada sida Fly Dubai, Ethiopian Airlines, kuwaas oo aanan awoodi doonin inay bixiyaan boarding passka ilaa ogolaashiyo ee laga helo nidaamka cusub ee dowladda dhexe ee Soomaaliya dhowaan ay dalka ka dhaqangelisay. Dowladda waxay si dhammaystiran markaasi ula socon doontaa xogta rakaabka diyaaraduhu ay usoo qaadayaan Soomaaliya, ayadoo markaasi hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya u ogolaa doonto qofka ay doonto in laga reebo diyaaradda. Qorshaha hirgelinta nidaamkan cusub ayaa u muuqanaya mid amni iyo sida siyaasadba leh oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku xoojinayso awoodda ay ku maamuleyso hawada Soomaaliya iyo nidaamka socdaalka dalka, taas oo si toosa u taaban karta cid kasta oo ka hor timaada. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli maamulada Somaliland iyo Puntland ay si adag markaasi ugu horyimideen in dalkugalka elektarooniga e-visa, iyadoo Somaliland dhowaan soo saartay in hawada aysan u ogolaan doonin una ogolaan karin diyaarad aan fasax ka haysanin ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda duulista ayaa soo bandhigtay nidaam cusub oo shuruudo looga baahan yahay diyaaradaha kala duwan ee dalka soo galaya. Dhinaca kalena haddaynu eegno, dowladda Morocco ayaa sameysay arrin yaab leh kadib markii dhowaan cod ka heshay dowladda dhexe ee Soomaaliya uguna codaysay dowladda Algeria, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ee dhowaan Algeria safar uu ku tegay, heshiisna uu la galay dowladda Algeria, hogaamiyaha ee waddankaasi Algeria. Ra-iisul wasaaraha dalka Morocco Aziz ayaa Soomaaliya uga mahad celiyey marka hore taageerada qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2797, kaasoo aqoonsaday in Saxaraha Galbeed qeyb oo ka mida uu yahay dalka Morocco. Soomaaliya waxay ka mid ahayd 21-ka dal ee u codeeyey 31-ka bisha Oktoobar. Morocco ayaa sheegtay in taageero ay u hayso dadaalada lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida, midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Morocco. Sidoo kale waxa uu muujiyey qadarin gaar ah oo uu hayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wadahadalkan ay diiradda ku saareen xoojinta xiriirka labada wadan, furitaanka wadooyin cusub oo iskaashi ah, dhaqaale, amnina ay ku jiraan, taasoo uu ku xusay inay tahay muhiimadda koowaad ee diiradda lagu saarayo. In dowladda dhexe ee Soomaaliya Morocco ay taageerto arrintaasi waxaa ka caroortay dowladda Algeria. Dabcan Saxaraha Galbeed labadaasi waddan ay isku haystaan. Arrintaasi waxay suurtagelisay in madaxweynaha Soomaaliya safar uu ku tago waddanka Algeria, halkaasina uu kula kulmo madaxweynaha dalka Algeria iyo mas-uuliyiinta waddankaasi, ayagoo markaasi isla meel dhigay qodobo muhiima. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya haddaynu eegno, ururka JSP ayaa soo gabagabeeyey tartankii doorashada liiska ah ee online-ka ah, iyadoo liis la yaabla uu ka soo baxay kadib markii ay kasoo muuqdeen saraakiil ciidan, siyaasiyiin xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah. Haddaba sida laga dheehan karo warbixinta, waxaa lasoo gabagabeeyey dhammaan doorashadii online-ka, waxaana sababta lagu sheegay in madaxweynuhu uu codeeyey, ra-iisul wasaaruhu inuu codeeyey, sidoo kalena ay codeeyeen dhinacyo kale oo muhiim ah oo dowladda ka tirsan, gaar ahaan xisbiga madaxweynaha. Dhinaca kale, sida uu qabo sharciga doorashada qodobkiisa 21aad xarafkiisa F, waa in qofka u tartamaya doorashada hoose aanan haynin xil dowladeed. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii qof been uu xogta ka sheego? Sida ku qoran qodobada xarafka waa cutubka 74aad xarafkiisa B, qof kasta oo ka been sheega xogtiisa wuxuu muteysanayaa ganaax 6 bil oo xarig ah iyo $300 oo ganaaxa. Sida qoraalkaba ee ku qoran, hadda waxaa laleeyahay liiska soo baxay oo la faafiyey oo la wada ogyahay inta ugu badan waa xubno xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si gaara saraakiil ciidan ayaa ku jira ayaa laleeyahay, iyo xubno shaqaale dowladda ah ayaa ku jira.
Sidoo kale waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin la yaqaano oo xilal sarsare ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Codayntaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana doorashadaasi ay ku qabsoontay habka hanaanka danabeysan oo ay ka qayb qaateen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, halka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuba ay codeeyeen. Guddiga doorashada ku-meel gaarka ah ee xisbiga ayaana sheegay in si guula ay ku soo idlaatay codeynta doorashada, taasoo ka dhacday una dhacday si xalaala, waa sidii hadalka u dhigeen. Guddigu wuxuu ku ammaanay xubnaha musharaxiinta ah. Sidoo kale guddigu waxauu sheegay inay codeeyeen dad aad u fara badan oo ka badan 90,000 oo qof, halka tirada musharaxiinta guud tartanka gashayna ay markaasi gaarayeen 541 musharax. Taas ayaana ka dhigan in lasoo saaray degmooyin fara badan oo ah 16 degmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka subaxnimo. Like saar muuqaalka oo share garee haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.